Wasiir, bismillahi raxmaan raxiim. Ku soo dhawow ugu horreyn telefishinka qaranka Soomaaliya ama guud ahaan warbaahinta qaranka.
Waa ku dhowa, waa mahadsantihin.
Waxaan kaa rabnaa, wasiir, faahfaahin inaad naga siisid. Galmudug waxay jirsatay 3 sano. 3daas sano wasiir baa adugu ahayd, Galmudug oo ku dhex jirta. Maxaa Galmudug u qabsoomay 3dii sano?
Bismillaah, waan salaamayaa TV qaranka. Galmudug runtii waxay jirtaa waqti aad u kooban, waxayna ka mid ahayd dowladihii xubnaha ka dowladda federaalka kuwii ugu dambeeyey, waxayna ku aasaasantay xaalad adag oo runtii aad iyo aad xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba u yaraqasan. Ilaa mahaddii waqti dheer kadib, 3dii sane ee ugu dambeysay ee uu joogay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxa u qabsoomay guulo waaweyn oo la taaban karo oo aan dhihi karno runtii lama filaan ayay ku ahayd cid kasta ee aan Galmudug si hoose uga warqabin. Galmudug waxay la daalaadhacaysay xag amni oo runtii dhibaato ba'an ku hayay deegaanada Galmudug. Maanta waxaan ognahay in la xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan Galmudug oo ay haystay nimanka argagixisada ah. Waxaa jira sidoo kale konfliktiyo ama caqabado xagga bulshada degan Galmudug dhexdooda ka jir jiray oo dhanka daaqa iyo ceelasha iyo waxyaalo la mid oo la isku haystay. Dib u heshiisiin ballaaran ayaa laga sameeyey dhinacaas, oo maanta waxaan dhihi karnaa guud ahaan Galmudug inta hadda gacanta dowladdu ku haysaa waa nabad. Dee maanta Al-Shabaabna adinkaa u jooga meesha xaaladoodu marayso oo maalmo gebagaba ayay ku jiraan, oo waxaan is leenahay innagoo kaashanayna dowladda federaalka waxa Ilaahay noo suurtogeliyey inaan guushii ugu cusleed ka gaarno. Maantana waxay un ka harsan yihiin waa hal degmo iyo wax la mid ah. Marka waxaan is leenahay waqtiyada dhow ayadana waa soo dhammaystiri doontaan xagga amniga. Xagga dhaqaalaha, runtii si aad ogtahay, Galmudug 3dii sano lasoo dhaafay waa markii ugu horreysay oo ay heshay dakhli ku filan. Waxaa mushaaraad toosa qaata ciidamada dowladda oo ilaa 2000 gaaraya. Waxaa mushaaraad qaataa oo xuquuqdoodii tooska helaa baarlamaanka ee Galmudug, golaha wasiirada, shaqaalaha ee kala duwan ee dowladda, wasaaradeeda kala duwan ee institutionada kala duwan u shaqeeya. Sidoo kale waxaa jira oo aan dhihi karno iyadana waa lagu guulaystay inay maanta socdaan diyaargarow kale oo lagu doonayo in lagu kordhiyo dhaqaalahaas, lana gaarsiiyo heer Galmudug isku filnaato kana maaranto kaalmo caalami ah. Dhanka marka loo soo laabto mashaariicda, runtii mashaariic waaweyn oo wax badan runtii looga gudbay caqabado badan ayaa qabsoomay oo runtii Galmudug ka faa'iidaysatay. Maantana aan dhihi karno meel la taaban karo ayay joogtaa. Dhinaca infrastructure-ka ama dhismaha xarumaha dowladda, waxaa jira sidoo kale dhismayaal aad u waaweyn oo la hirgeliyey 3dii sano lasoo dhaafay, oo ugu horreyso madaxtooyada Galmudug oo aan dhihi karno dowlad goboleedyada madaxtooyadii ugu weyneyd aan ku tilmaami karno ama ugu qurxoonayd. Waxaa la dhisay sidoo kale oo dhismo ay leeyihiin deggan ku dhowaad 16 wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha dowladda Galmudug oo aan hore aysan u jirin. Waxaa jira gaadiid runtii aad u fara badan oo isugu jira gaadiid dowladeed iyo gaadiid loogu talagalay dadka shacabka ah inay arrimahooda ku fududeeyaan. Sidoo kale waxaa la dhisay goobo caafimaad oo aad u fara badan oo runtii aan dhihi karno way badan yihiin. Waxaa la dhisay goobo waxbarasho oo runtii ilaa 40 iskuul gaaraya. Waxaa la dhisay warshado oxygenka COVID-19-ka looga faa'iidaysanayo oo runtii Galmudug gudaheeda laga asaasay. Waxaa la dhisay xabsiyo waaweyn oo runtii Galmudug aysan hore u lahayn. Waxaa la dhisay oo maanta samaysan waddooyin fara badan oo sida Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo meelo kaleba laga dhisay. Waxaa hadda socda, qaarna la dhisay garoomo diyaaradeed oo ay ugu horreeyaan garoonka Cabudwaaq oo hadda dhisan.
Oo runtii aan dhihi karno garoonka ugu weyn Galmudug ayaa laga hirgeliyey. Waxaa hadda dhismihiisa socdaa garoonka caasimadda ee Ugaas Nuur oo isagana la dhagax dhigay, mashruuciisiina la bilaabay. Xagga haddaan uga gudbo xagga dhismaha, sidoo kale dhinaca arrimaha bulshada, runtii saad ogtihiin arrimaha bulshadu aad ayay u ballaaran yihiin. Waxaa la qoday ilaa 20 iyo dhowr ceel oo maanta shaqaynaya. Waxaa la dayac tiray ilaa iyo 40 ceelal oo runtii iyaguna qabay baahiyo kala duwan. Waxaa la sameeyey iskuulaad, saan hore u soo sheegaba, gaaraya ilaa 40 iskuul oo lagu barto waxbarashada. Si aad la socotaan, 3 sano ka hor waxay marayeen 35,000 ardaday wax ka barata Galmudug. Maanta waxay marayaan in ka badan 75,000, oo aan dhihi karno waa laba jabbaar iyo in ka badan. Sidoo kale caafimaadku aad ayuu u heer sarreeyaa maanta, oo waxaan dhihi karnaa ma jiro magaalo caadiya oo muuqata oo aan aysan ka dhisnayn xarun caafimaad maanta Galmudug guud ahaanteed. Markaan u soo laabto dhinaca iyo maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa la dhisay deked runtii kalluumaysi oo maanta aan dhihi karno way ku diirsadeen shacabka reer Galmudug ama kalluumaysatada reer Galmudug, taasoo runtii waqti badan aan sugaynay inaan hirgelinno. Waxaa noo socda process kale oo ayadana lagu dhisayo dekeddii weyneed oo iyadana hadda gacanta lagu hayo hawsheedii. Sidoo kale waxaa la dhisay, siaan horeba u sheegay, jidad ayaguna oo kaabayaasha ka mid ah oo aan dhihi karno waxay fududaynayaan ganacsiga iyo maaragtay ii sheeg waxyaalaha reer Galmudug ay ku diirsan karaan. Waxaa la sameeyey oo runtii maanta aan isleenahay Galmudug way u aayi doontaa waqti dheer. Waxaa la daadejiyey awooddii dowladda Galmudug oo maanta heer degmo loo daadejiyey, oo maanta aan dhihi karno guddoomiyaasha degmooyinku waxay runtii la awood ku awood dhow yihiinba. Saad ogtihiin dowladdu waa saddex heer: heer federaal, heer state iyo dowladaha hoose. Dowladaha hoose maanta waxaan dhihi karnaa qarashka ugu badanaa ku baxa. Haddaan nahay Galmudugna waxaan garwaaqsannay inaan awoodda gacanta u gelino dowladda hoose, dowladaha hoose. Maantana arrintaas waa hirgashay. Dhammaan wasaaradaha Galmudugna amar buuxa ayaa madaxweynaha dowladda Galmudug ku siiyey in ay awoodda u daadejiyaan dowladaha hoose. Sidoo kale waxaa la dhisay golo deegaan, golayaal deegaan oo hadda aan isleeyahay ilaa lix degmo ayaa laga dhisay ama laga hirgeliyey golaha deegaanka oo maanta leh guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen sharciga iyo golo baarlamaan oo runtii sharciya oo sifo sharciga lagu soo doortay, broseskii saxda ahaana la marsiiyey. Waxaa hadda socda sidoo kale deegaanada dhiman in la dhammaystiro oo loo dhiso golihii deegaanka oo ay ugu horeeyaan degmada Hobyo iyo degmooyinkan hadda la xoreeyey, maaragtay ii sheeg hadda aan dabaysha caafimaadka ku soo korodhay. Dhanka xoreynta iyo deegaanadii ay hayseen Al-Shabaab, runtii saad og tihiin waxaa la xoreeyey oo maanta xor ah deegaano maalmo ka hor ama bilo ka hor ahaa gacanta dowladda, gacanta Al-Shabaab ku jiray, oo ay ugu horeyso Galcad, ay ku xigto meesha la yidhaha Masagawaa, ay ku xigto Xara Dheere iyo deegaano hoostaga oo runtii maantadan aan kula hadlayona ay socdaan arrimaha xoreynta oo lagu sii siqayo dhinaca koonfure ee Ceelbur ay ciidamadu ku sii siqayaan maanta. Ciidamo iskaashanaya oo ay ka mid yihiin dowladda, kuwa dowladda Galmudug, kuwa federaalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay runtii kabaha u siibeen nimankii khawaarijta ahaa ee dullaystay dadka reer Galmudug. Marka waxaan isleeyahay inahaas iyo ina badan oo aan gadaal ka sheegi doono ayaa la qabsoomay.
Wasiir, degmooyinka la xoreeyey hadda aad sheegtay oo kale, Galmudug maxay qorshayaal ugu tala gashay haddii noqoto xasilinta? Qaarkood 15 sano in ka badana Al-Shabaab gumaysanayay. Marka Galmudug degmooyinka la qabtay Qorshe kaga degan reer Galmudug?
Galmudug in muddaaba waxay u diyaar garoobaysay inay xorayso deegaanadaas aan soo sheegnay. Sidoo kale waxaa barbar socday barnaamij la yidhaha xasilinta, oo runtii lagu doonayo in deegaanadaas loogu qabto waxyaalo badan oo ka maqnaa 15kii sano oo lasoo dhaafay, ay ugu horreeyaan gargaarka, ay ugu horreeyaan hirgelinta goobihii caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dhammaan baahiyadii kala duwanaaye ee dadka deegaanadaasi degan yihiin. Si aad la socotaan, deegaanada qaarkood la xoreeyey maalmihii lasoo dhaafay waxaa la gaarsiiyey macaawino. Waxaa maaragtay lagu soo celiyey dadkii ay khawaarijtu ka barakiciyeen magaalooyinka ayaa dib loogu soo celiyey. Waxaa hadda socda tirakoob la tirakoobayo inta ay la eg tahay baahida rasmiga ay dadkaasi ay qabaan. Waxaa hadda socda in la furo saldhigyadii booliiska ee degmooyinkaasu lahaayeen si amnigii looga talageliyo. Waxaan rabnaa inaan ciidamadii booliiska ee amniga sugi lahaa ee gudaha aan maalmahan, haddii Ilaa idhaahdo, ku soo daabulno ama u dhisno deegaanada la xoreeyey ee laga xoreeyey shayaadiinta. Waxaan dhihi karnaa marka xaaladdu waa stable, wax culaysa oo maanta dadkaasi haystaa ma jiro, ilaa dowladda ayaa la garab taagan, kana kaalmaynaysa, kana caawinayso.
Waa tahay, howlgallada hadda socda marka Al-Shabaab u soo laabanno, runtii guulaa laga gaaray. Waxaa jira meelo ciidamada dowladda federaalka keliya ay ku kooban yihiin oo daraawiisha Galmudug iyo deegaanka ciidamada aysan hadda aysan gaarin. Qorshayaasha hadda socda ee hadda ka socda degmada Xarardheere ilaa iyo Galguduud inta ka dhaxaysa, sidii la rabay heerkee ka joogaan?
Siaad og tahay, Galmudug waxay isugu jirta dhul gacanta dowladda ku jira iyo dhul gacanta dowladda ka maqan. Dhulkii gacanta dowladda ka jiray dowladdu si baaxadla ayay uga howlgashay, kana gudatay waajibaadkii laga sugayey. Dhinacan dadkan hadda la xoraynayo ama deegaanada la xoraynayana, sidaan kuu sheegay, waxaa already la bilaabay in wixii ay u baahnaayeen lala garab istaago dadka shacabka ah. Sidaasoo kale deegaanada aan la xorayn ee ciidamadu ku sii socdaan, haddee Galmudug gacanna waxay ku xoraynaysaa deegaanadeeda, gacanna waxay ku gargaaraysaa dadkeeda. Run ahaantii meesha la higsanayo ama halka loo socdana waxay tahay in la helo Galmudug isku filan dhinac kasta. Taas ayaana madaxweynaha dowladda Galmudug uu ku hogaaminaya xukuumaddiisa, dowladdiisuna ay diyaar u tahay inay mustaqbalka dhow guulo la taaban karo oo waxtar u leh dadka shacabka reer Galmudug inay xaqiijiso. Waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan arrintaasi guulaheeda aan isaga imaan doono, iska waraysan doono.
Argagixisada hadda dagaalka way ku jabeen, sababta waxa weye deegaano badan ay ka baxeen sida degmooyin muhiim ah. Khasaaraha labadii bilood hadda ugu dambeysay ka Galmudug howlgalka ka socday la gaarsiiyey, tarkoob sax ma ka haynaa?
Run ahaantii, si aad og tahay, Shabaab xilli waxay soo mareen dalka Soomaaliya in ka badan haaf ay haysteen. Saad ogtahay, dagaalku wuxuu ka soo bilowday deegaana ku dhow dhow magaalada Muqdisho, oo runtii aad arki karto maanta meeshaan joogno iyo Muqdisho intay isu jiraan, oo laga soo xoreeyey nimankan shayaadiinta. Intaas waxa ku soo dhimanayey, lagu soo dilayey argagixiso runtii diiday inay dadkooda u naxariistaan. Maalin walbana sidaas ayay u dhimanayaan. Taa beddelkeeda dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug iyo ciidamada deegaanka intaba waxay amar ku qabaan in qof kasta ee noloshiisa rajo kale oo doonaya inuu dadkiisa nabad kula noolaado, noloshii caadiga ahayna soo ceshto, in la soo dhoweeyo, gacanna laga siiyo siduu noloshiisa dib ugu ambaqaadi lahaa. Welina way taagan tahay arrintaas iyo baaqaas oo waa laga midaysan yahay. Marka waxaan leeyahay, runtii intii Ilaahay u gartay inay ku dhintaan fekerka khaldan iyo dagaalka ay kula jiraan dadkooda ayaa ku dhimatay. Runtii waa ku faraxsannaha ma dhihi karno oo waa dad Soomaaliyeed oo dhimanaya, laakiin cid kasta ee ka madax adeegta inay u adeegto dadkeeda, dalkeedana nabad ugu noolaato, waxaan isleeyahay iska qabasho unbay u baahan tahay. Waa mahadsan.
Waa tahay. Marka waxaa hadda jira sanada hadda bilow ah oo Galmudugna meelaha howlgallada ka socdaan bay ka mid tahay. Galmudug maxaa qorshayaasha la dagaalka argagixisada sanadkan maxaan kaga degan?
Guud ahaan Soomaaliya in laga cirib tira ayaa qorshaysan nimankan. Waxaan Galmudugna waxay ka mid tahay dowladda federaalka ah. Gaar ahaan Galmudug waxay nasiib u yeelatay inay hadda ka socdaan howlgalladii ugu cuslaa ee dalka laga samaynayo.
Annaga ku talagalkeennu wuxuu yahay inaanan Shabaab isku daahin, wakhtina nooga lumin nimankan, si aan ugu soo jeesanno horumarka dalkeenna iyo dadkeenna.
Ugu dambayn, wasiir, reer Galmudug maxaa ugu baaqaysaa marka, haddii tahay dagaalka, haddii tahay horumarka, haddii tahay dabcan kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha?
Runtii baaqa aan u jeedinayo, saddex baaq baan rabaa inaan jeediyo. Baaqa ugu horreeya waxaan u jeedinayaa shacabka reer Galmudug. Shacabka reer Galmudug waxay si buuxda u garab istaageen dowladdooda, ciidankooda iyo deegaankoodaba waa garab istaageen. Maantana ma jirto dhaliil aan u qabno haddaan nahay dowladda, laakiin waxaan ugu baaqi lahaa maanta nimankan haraadiga ee Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya buuraha, meel kastoy ku dhuumaalaysanayaan waxaa jooga shacab reer Galmudug. Shacabka reer Galmudug waa inay ogaadaan in nimankan argagixisadu ay yihiin nimankii nolosha ka hor istaagay, maantana ay timid dabayl caafimaad oo runtii ka nadiifinaysa wasakhdii ay ku reebeen quluubtooda. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa inay inta dhiman dowladda kala shaqeeyaan in la cirib tiro, si ay barwaaqada ugu baxaan, dowladnimada ugu baxaan, u gaaraan nolol la isku hallayn karo. Baaqa labaad waxaan u jeedinayaa runtii dowladda federaalka ah oo ah dowladda runtii saldhigga u ah xoraynta dalka, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaad Galmudug xoraysaan, inaad Soomaaliya guud ahaan xoraysaan. Waxaad ku mahadsantihiin inaad baraarujisaan shacabkiinna, la garab istaagtaan waxyaalihii ay u baahnaayeen, u soo celisaan noloshii caadiga ahayd ee la yaqaanay. Laakiin waxaan u sii baahannahay inaad gacanta kale nagu siisaan gargaar, ee garab istaagtaan dadka reer Galmudug, soo celisaan meelihii muhimka u ahaa ama agabkii muhimka u ahaa caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo biyahooda. Runtii aad si buuxda ugu soo jeesataan, gacanta kale aad ku caawisaan reer Galmudug ayaan idinka codsanaynaa, aadna ku caawid habeen iyo maalin la shaqaysaan. Baaqa saddexaad oon jeedinayaa wuxuu yahay beesha caalamka. Runtii beesha caalamka maanta waa na garab taagan tahay, waxay gacan naga siinaysaa burburinta fekerkan xoogaabay ee Al-Shabaab ee maanta daciifka ah. Waxayna gaarsiiyeen maanta in dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliyeedba ku naaloodaan xaalad amni, jawi amni, barwaaqo iyo diilo wanaagsan ee hortooda ka muuqata. Waxaan leeyahay inay gargaar la soo gaaraan dadkaas ayaan ugu baaqi lahaa. Waan ognahay Soomaaliya mar dhow insha Allah way ka bixi doontaa inay beesha caalamka ku tiirsanaato, laakiin waxaan isleeyahay maanta idinkama maaranno, waxaad nala garab taagan tihiin macaawino, laakiin ballaariya, gaarsiiya meesha lagama maarmaanka ah ee shacabka reer Galmudug ay uga nasan karaan dhibaatadii ay soo mareen. Dowladda Galmudugna ka la garab istaaga sidii ay u fulin lahayd dumuuxaadkeeda ama rabitaankeeda mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala. Waxaan diyaar u nahay inaan annaguna idiin fududayno howlihiinna, idinla garab istaagno, amnigiinna sugno, wax kastoo aad u baahan tihiin ee dalkan iyo dadkan anfacayana aan si dhow idinkugu kaalmayno insha Allah.
Sharaf iyo karaamo.